Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Ya gabdhihii waxbay dhab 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 soo siinaa, waxay leeyihiin arrinkaana maxaa waa, arrinkaana maxaa waa. Amarka Ilaahay waaye, arrin kastana waa gacan ku hayn. Caafimaad, qurux iyo hanaan waa gacan ku hayn. Weliba gabarba gabadha kale intay ka da-yartahay hadday gacanta isku qabato, Ilaahay idankiisa, kaydna tabcato, joogtaysato, isticmaasho, isku roon noqoto, dhalaalkaasu waa la celceliyaa ilaa intii la celceli karo. Weliba mar waxaa jirto laguu maleeyo da-daada da aan ahayn inaad jirtid, means dhanka yaraanta iyo quruxda iyo hanaankaa jirtaa. Haddii lays iloobana maxaa dhacayo? Horey u soconaysaa sheekada, da-aan da-daada ahaynaa laguu malaynaa qof weyn oo xoogaa iska gabaabsiya. Ila garo, gacan ku hayn wanaagsan. Marka insha Allah ubixii la waraabiya waa nuura. Iswaraabiya, isku duceeya, kalsoonida dhista, isnafaqeeya. Ilaahay idankiisa Allaha idinla garab galo wadwadka danihiina. Ilaahay baa wax lehe iyo muraadkiina, maasha Allah idinleh. Inta dadaalaysa oo dhan dadaalka kii idiin muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waa, meel saaxiib waaye. Gabdhaha runtii ay ku adag tahay inay naftooda dhiirigeliyaan, daryeel u doonaan. Hadda waxa laga hadlaayo oo way soo socdaan la leeyahay isdaba marka damageka, xanuunka, baaba'a, lafa xanuunka, gabowga, howlgabka waa imaanaan. Markay arrimahaas inaad ka gaashaamato haddaa rabtid, inaad nafta boos u banaysid waaye. Ilaahay idankiisa qof walboo horta nool waaba la noolyaho, waa la cunaa, waa la cabaa, dan adduunya waa la ceersadaaye, oo hadda qofna ma baaba'sano, hadda zero zero dadku ma wada taagnee, laakiin siyaadaa loo baahan yahay. Da-da qaar siyaadaa loo baahan yahay. Yaan laysku khaldin xilligaan ahayn gabar dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jira fa qaarkeen weli yaaba tihiin, maasha Allah, uu korku iska dhalaalayay adoon hadda wax siyaadaaba u sameynin, iyo xilligii uu jirku kaa daba keenay dan oo oogadaadu ya dhalintu dhabankay ku taallaa, miisdaankay ku taallaa le ma aha. Korkaagana waa ka garan kartaa xiliyadaad qubaysanaydo, xiliyadaad dharka iska bedelaydo, tallaabaqaadka socodkaaga, isbedelka hurdadaada, fikradahaada. Ilaahay baa wax leh, laakiin da-du qofka way habsaamisaa. Imtixaanaadka qaar markii la maraa, sida baabur wadista markii la baranayo oo kale, waxaa ku jirto topic la leeyahay maxaa lagala kulmaa dadka waaweyn la 50-ka dhaafsan oo kale oo gaari wado. Quick decision ma qaadan karaan, they hesitate. Nolosha dhanna waa same. Dadka qaarkood oo da-doodu durugsan tahay go-aan xataa ma qaadan karaan, way labaclabacleeyaan, da-day ka mid tahay. Waxna way rabaan, waxna maaragtay ma qabsan karaan, means waana rabaa mana rabi, way ka yara leexleexdaan. Wixii haddii la yidhaah ho waa free, way rabaan, way duceynaan, way qaadanaan, way iska baxaan. Laakiin haddii la yidhaahdo juhdi qarash geli, juhdi akhris geli, juhdi barasho geli, like moral high ama niyadsan high, ma rabaan. They don't want that lur. Service ay rabaan, service, sida qof meel fadhiyo oo cunada fadhigiisa loogu keenay oo kale, howl adduunyo loo qabtay oo kale, biilasha laga bixiyey oo kale, dhaqaale la siiyey oo kale, just inay meel fadhiyaan un. They don't want to do any work, they don't want to do any work. Haddii la yidhaha xataa dhakhtarka intay u tagaan cudurkaasaa ku haayo, qaracankaaba laga yaaba inuu dilo. They're so vulnerable. Waxaanaa qabtaa haddii la yiraahdo, maanta oo dhan telefoonkay qaadanaan: "Allah, dhakhtarkaan u tegay maanta, dhakhtaraan ballan ku lahaa, dhibaatadaasaa qabtaa." Haa laydha waa sii dayrinaan, maskaxdii kasii dhaadhicinaan am damage. Wixiina haddii la doono waa wax yaroo fudud. 6 bilood haddii gacanta isku qabtaan, hal sana haddii gacanta isku qabtaan, 3 bilood haddii gacanta isku qabtaan, caafimaaday dareemi lahaayeen. Laakiin ma rabaan inay gacanta isku qabtaan. Marka haddaad tirahdid waay aan u gaboobay, waqtigu waa soconaa, waqtigu waa soconaa. Dhulka lagama garto inuu gaboobay, cirka lagama garto inuu gaboobay. I mean, hawada neeftaan qaadanayna waa gabowda lagama garanayo. Waa damage, waa polluted waa la dhihi karaa.
Laakiin meeqa sanuu jiraa dhulka? Meeqa sanuu jiraa cirka? Intuu Ilaahay u qadaro, millions of years uu jiraa, sax? Laakiin naftu waa gaboobe. U fiirso, beertii sanadkii hore soo go'day sanadkaa ma soo go'eyso, waa la cunay, musqushaa la geeyey, beer kale haddana soo go'eyso. U fiirso adiga, laakiin waa nooshahay, waa daxalaysane, cimiladaa ku dhibe, hadalka qaldanaa ku dhiba, dhafarkaa ku dhiba, cunada qaldanaa ku dhibe, waayeel waayeel camalaa loo soconaa, waa la lafadaala, waa la neerfisooba. Haye, meeqaa naqaano maanta naga horeyso, Ilaahay u naxariisto, intaasayba adduunku lahaayeenba. Meeqaa maanta howlgabkii adduunka uu ku dhacay, naafa naafa noqotay? Adduunyada waa ku jiidanay, ilaa aakhira laysku jiidaa. Marka celcelinta adaa lagaa rabaa inaa gacanta ku hayso. Midda kale, isku bishaaree, isku ducee, isku hadiyee, is ammaan. I don't know why looga xishoona. Is ammaan, maasha Allah isku dheh. Qofkii ku damqa ka gaabi. Dadka qaar aniga jarmaba kulihiiba, waa family member, ha jarin, laakiin ka gaabi because way kaa tan badiyaan. Maanta hadda qofaan basbaas saaban karin oo ku gubto oo cuntada dhanba ka cararaya, haddii looga buuxiyo kiilo basbaasa ka hor. Dadka qaar oo cuntada haddayna basbaasaas rig rig iskugu siinin, cunto caadi oo bilaa basbaas haddii la siiyo ma riixi karaan. Gaajo gaajo ka tagta inay u geysa maahane, kiintaalkii basbaaskay rabaan ee sankii meel kasta biyo kulul ay ka keenayeen. Adigaa lagaa rabaa inaa ogaatid qabowgaa idamqo, kuleylkaa idamqo, neerfiskaa idamqo, qayladaa idamaqdo, baahidaa idamaqdo, Ilaahayna ma badee, dhafarkaa idamqo, hurdalaantoodii kaa badata, caadi xiskaa saaldeeyo, xasuustaa saaldeyso, quruxdaa saaldeyso. Hee, internetka hal mar la isha biriq lagu siiya, waagaa dadka ugu buriyaan qaarkood. Xilli kale seexanaana ma leho, dan adduunya u taalo. Markaasa 24 hours waxaa la rabaa 3 saacadood, 4 saacadood in loo qarqariyo. Meeshiisa raba 8 saacadood oo buuxda in la seexdo, 9 saacadood iyo bareegyo haddii la helo xataa hurdo layskugu daro, galab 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 galab, nafti dhan galab galab ay noqotay. Markaas haddana waxaa kugu darsoomi karto farxad la-aanti guud, noloshii oo la fahmi waayey, calafkii oo wax ku dhaceen, ciriiriye iska private oo qofka u kaasaa jiro. Wixii oo dhan waa kaa go-an tahay. Marka laf dhanoo shala kuu toosneedaa biri qalooca karto. Dadka qaar waxay dhahaan laf qurxana iga qaloocatay, waayo qaabdarra ma dareemooye, laakiin lafihii qaloocay bilaaboyaan. Tootoosinta qaar meesha loo maro haddaa aragti waa yaabe. I mean, dadka dhaqaatiirta taagan maanta oo dhan maxay la taagan yihiin? Waxbaa jirkoodii ka dhammaaday, cilladaha soo food saaray, daawooyinay ku socdaan, qalliimay ku socdaan, biraa lafahooda ku jiro, isbedelo adagaa ku dhacay, iskaano adagay u tagaan, waa laga warqabaa. Dadka qaar si toosa baaris looga daba wadaa, looga daba wadaa, isbitaalkaba kama dhammaadaan. Inta joore albaabka isbitaalka ka galeen lama xisaabi karo. Danti saas ka noqotay, amarka Ilaahay saas noqotay. Marka isxisaabi, iskoolkooli, ku xisaabtan waqti, u ogolow naftaada boos, koo u duceey, laba daryeel, isnafaqee, isfaham baahiyadaada adile fahmi karo. Mararka qaar adaa u xil saaran. Maanta hadday kabahu cagaw kaa damqaan, adaa u xil saaran inaad kaba naacima gadatid, labadaada shil u quurtid. I don't know, dukaanka ugu dhow kaba ku soo saara saa u gadatid. Haye, maantoo dhan haddaad dhibaato kala kulanto jirkaaga, maxaa keenay? Maxaa keenay? Maadan si fiican u dhaqin, maadan si fiican u kareemeyn ama u saliideyn ama u subagayn. Haye, maadan jimicsi u samayn, maadan bixin. Mis dhidid bixisid miya? Mis calool bixisid miya? Ma samaysatid miya wax adiga kuu roon oo adiga xadkii kaas kaa bixiyey kugu soo celiyo, qadka aa ka baxday kugu soo celiyo? Laakiin haddaa tiraa bedeli maa guriga, bedeli maa gogasha, bedeli maa cuntada, bedeli maa nolosha, bedeli maa hadalka, bedeli maa, ee jugjug halkaaga joogaa la dhahaa arrinkaas. Waxa aad leedahay waa rabaa, indhaha ka fiiri kartaa. Kor qurux badan indhaha ka fiiri, maskax faraxsan oo habiye indhaha ka fiiri. Ilaa adaa diiday inaad bedeshid, adaa diiday inaad bedeshid. Xilligii bedelkaa la soo gaaray. Ilmaha sibuu u hadlaa, dhalinyarada sibay u hadlaan, dhexdhexaadka si u hadlaan, dadka waaweyn si u hadlaan. Haddaad tiraahdo qaab qaraabahoo qof weyn oo qambalalaf lama rabo, bii kala bambiina garbafiinana xilligeedii waa soo dhaafay, ee intaan iscelceliyo Inaan noqdo saas kuma heli kari. Ma aqaanahe, timahaaga dhinaca u xirmaano. Ma rabtaa bii kale bambiina garbafiina? Haa, wax ogolow, fanfan noqo, happy happy noqo, relax noqo, farxaanad noqo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada saaro. Maxaa kugu dhacay? Dadaal, wax isku ogolow. Laakiin haddaad tidhaahdo waxa fiican dhan qoday iga jiraan raadimaa, qambalalafna ma rabo, ila meeraysaa la yidhaha arrinkaa. Waa inoo cashirka kale, Ilaahay idankiisa. Caafimaadka, quruxda dabcan kama maaranta iyo hanaanka gacan ku hayn. Gabar walbana danteeda iyo nafteeda Ilaahay ka sakow cidowga dhow ma leh. Adaa u xil saaran. Marka saaxiib, ani waa ku waani karaa, waa kuu sheekey karaa, waa ku dhiirigeli karaa. Reer dabiib haddaad tahayna, xilligan kuu dadaalo oon kuu adeego doono, wax walboo daryeelaho korkaaga daadaxda kaaga dhiga waa kanaa, waa ku baray cashirkeedii, linkigeeda, wixii dhowa ku sii. Labadaada shilin quur ku dhufso, ku dhaqaaq. Intaa kaa maqanahay lacagta sii aruurso, hadhowbaad naftaada la rabaa inaa qoysid. Haddaad tirahda indhahaan ka fiirina cashirkaas, indhahaan ka fiirina, aragtay indhaha maxaad kaga qaadi? Waa inaad doontaa markaad u bogta ka bacdiya. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.